Haddana waxaan ka baqaaya waa in baylahdii lagu celiyo. Maca alasaf shadiid, aad aan uga xumaa inaan kelmadda isticmaalo, waddadii baylaha la qaaday. Aad baan uga xumaa.
Fahad Yaasiin oo dacwo ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadna la tiigsanaya. Mucaaradka oo dhaqaaqyo xooggan ka bilaabay Muqdisho. Villa Soomaaliya oo qirtay in xubno ku dhow Trump ay doonayaan aqoonsiga Somaliland, iyo xogihii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Fahad Yaasiin ayaa dacwo ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in sharciga iyo maxkamadintaba uu la tiigsan doono. Fahad Yaasiin waxa ay u muuqataa in ashtiko uu ka yahay boobka dhul ee ka taagan caasimadda iyo in si gaar loogu tagrifalayo hantida qaranka, waxaana markii ugu horreysay uu shaaciyey in dacwad uu ku soo oogi doono mas-uuliyiin uu sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda socodka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa shaaciyey inuu dacwo ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka hadlay arrinta dhulalka iyo boobka caasimadda ka socda. Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in xaraash iyo xoolo jaban uu ku iibinayo dhulalka danta guud iyada oo aan la diyaarin shuruucdii loogu talagalay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in lacagaha lagu iibiyo hantida dadweynaha ay ku dhacaan jeebka shakhsiyaadda gaar ah, islamarkaana lagu ururiyo boorsooyin, sida hadalka uu dhigay. Taliyihii hore ee NISA oo haatan dibajoog ah ayaa sidoo kale ka dalbaday xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha qaranka inay qaadaan tallaabo la xiriirta arrinta dhulboobka caasimadda ka taagan. Hadalka Fahad Yaasiin ayaa waxa uu dhignaa sida tan ka socota la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin: ujeedda dacwad mas-uul la aaminay. Salaan kadib, sidaan ognahay madaxweynaha jamhuuriyaddu waa ilaaliyaha danta guud. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu dhowro hantida qaranka iyo tangaarka loo leeyahay labadaba. Mudane madaxweyne, waxaan ashtiko ka nahay muwaadin awood buuxda u leh oo ku xadgudbaya hantidii qaranka. Kow, iyadoo aan la diyaarin shuruucdii iibka hantida guud ee qaranka ayuu ninkaasi beecinayaa dhulalkii danta guud isagoo ku iibinaya xaraashii xoolo jaban. Labo, lacag lagu sheegay qiimaha dhulalka danta guud iyadoo boorsooyin lagu sido ayaa si toosa lagu geeyaa gurigiisa. Awooddaasi lacag qabashada ayaa siiyey. Saddex, xisaabiyihii guud iyo hantidhowrihii guud ee qaranka labadiiba way ka aamusan yihiin ee bal mas-uuliyiintaasi la hadal oo ha furaan galal fatashaad iyo baaris ah si ay warbixin uga soo diyaariyaan oo ay kugu keenaan, ayuu yidhi la taliyihii hore amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ashtika ka ah maanta dhulboobka caasimadda ka taagan iyo xadgudubka lagu hayo dhulalkii danta guud ee dowladdu ay lahayd. Hadalka Fahad Yaasiin ayaa ku soo aadaya iyadoo inta badan la iibiyey dhulalkii danta guud ee ku yaallay caasimadda, islamarkaana laga barakiciyey qoysaskii deganaa muddo dheer halkaasi, kuwaasoo maanta isla barakac ku dul ah gudaha caasimadda Muqdisho oo muddo ka badan 30 sano ay ku noolaayeen. Qaybtooyin ay qayb ka qaateen halganka la dagaalanka argagixisada iyo xoreyntii caasimadda, maantana iyada iyo iyagay ubadkooda bannaanka loo tuuray oo beelaha ay yihiin.